Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya hooy ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wararka ka imaanaya degmada Shangaani ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo shalay ku dagaalamay hooy ku yaala dhabarka dambe safaaradii hore ee Itoobiya. Iskahorimaadkii shalay ayaa waxaa ku dhaawacmay shan ruux, halka afar ka mid ay ahaayeen dad shacab ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadani ayaa waxa ay salka ku haysaa kadib markii ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ku amreen dad shacab ah oo ku nool hoy ku yaala dhabarka dambe ee safaaradii hore Itoobiya inay ka baxaan, dadkaasi oo u badan xaasaskii iyo caruurtii ciidan ka tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Khilaaf hor leh ayaa ka dhashay doorashada madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunna oo gadoodisay in ay ka baxayso heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe. Dhinaca kale, jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug ku dhawaaqistiisa ayaa dib u dhac ku yimid iyo dadaalo xal looga raadinayo oo ka socda magaalada Dhuusamareeb. Wariyeena Nuuradii Shardi ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in dib u dhac uu ku yimid soo saarista jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo la filayay in shalay lasoo saaro. Waxaana muuqanaysa in Galmudug mar kale lugaha ay la sii galayso khilaaf hor leh oo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo awood muuqata kula deegaanada maamulka Galmudug. Khilaafka ayaa yimid kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimisa deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka ay ka hortimid guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug oo Axaddii uu soo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna ayaa ku doodeysa in guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug uu ka yimaado shakhsi ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca mar haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday guddiga guddoonka baarlamaanka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inuu noqdo magacaabista guddoomiyaha doorashada madaxweyneha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, islamarkaana guddoomiyaha guddiga uu soo magacaabo shakhsi la safan Ahlusunna Waljamaaca, sida aan ka soo xoginay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku guudiyey in ay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada ee Galmudug haddii guddoomiyaha guddiga doorashada uusan ka imaan shakhsi ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka kasoo cusboonaaday dhismaha maamulka Galmudug ee lagu wado in lagu leelo deegaano ka tirsan maamulkaas. Guddiga uu soo magacaabay guddoomiye Gacal ayaa Isniintii lagu waday inay soo muddeeyaan wakhtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Hase yeeshee arrintaas ayaa u baaqatay diidmada Ahlusunna Waljamaaca oo awood xoogan ku leh deegaanada maamulka Galmudug. Tani ayaa noqonaysa khilaaf hor leh oo iyo sidoo kale isku dhac ku yimaada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shirka wadatashiga oo ay ku baaqeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lasoo dhaweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Jaamaca Maxamed Saalax Jaamaca Gediye.
Cali Maxamed Nuur, guddoomiyaha axsaabta siyaasadda, ayaa soo dhoweeyey warmurteed ay si wada jir ah ay u soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ku khutumay in siyaasadaha isdiidan iyo aragtida kala duwan aan lagu dabaqin danta guud ee Soomaaliya. Mudane Cali ayaa intaasi ku daray in madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya si wakhtiga oo yar awgii loo qabto doorashada soo aadan Soomaaliya sannada 2021-ka.
In yani maaragtay siday isugu yimaadaan, in yani maaragtay dadka Soomaaliyeed ay go-aan gaaraan, yeeshaan itijaah siyaasadeed oo dad dalkooda iyo dadkooda ay yani maaragtay ku hogaamiyaan, qaataan dariiq yani maaragtay dadku ay fahmi karaan adduunku, kuna heshiiyaan siyaasad yani maaragtay laisla waafaqsan yahay. Maadaama yani maaragtay gabagabo waktigu uu yahay, Oo doorasho dalku inuu galo la sugaayo, waxaa wanaagsan oo habboon in yani maaragtay inta ay khusayso arrintaas isfaham ay ka yeeshaan, hal meelna yani maaragtay go'aankeeda la qaato. Wixii yacni khilaafaad ah oo jirana yani maaragtay si hoose looga heshiiyo, laakiin aysan habboonayn in dalkii la yidhaahdo doorasho gelaya haddana la kala taagnaado.
Dhanka kale, Cali Maxamed Nuur, guddoomiyaha axsaabta siyaasadda, ayaa nasiib daro ku tilmaamay in warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda Jubbaland iyo Puntland aysan dowladda Soomaaliya aan diyaar u ahayn jawi doorasho, maadaama ay madaxda maamuladaasi ay gebi ahaan qaadaceen dhowr hindise sharciyeed oo ay meel mariyeen labada aqal, iyadoona sidoo kale ay ka hor yimaadeen sharciga doorashooyinka dalka.
Waxaa nasiib darro ah in la yidhaahdo xeerka doorashooyinka waa qaadacnay oo ma doonayno. Arrintaasi waxay yani maaragtay fududeynaysaa waxa iyagu ay diidan yihiin oo ah dadka hadda yani maaragtay talada haya oo ay ka soo horjeedaan inay yani maaragtay wakti siinahayaan, in yani maaragtay aan la ogolayn in marnaasho hogaamineed ay dalka ku timaado, oo haddii iyagu ay diidaan in doorasho la galo, micnuhu uu noqonayo idinku sii hogaamiya dalka oo iska sii jooga. Marka waxaan leenahay arrimahaasi waxaa ka wanaagsan in isfaham iyo maaragtay wadahadal la isugu yimaado, lana qaato waddo lagu wada midaysan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay yani maaragtay doorasho ku galaan noocay doontaba ha ahaatee.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey ku shirayay xarunta ganacsiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka warbixisay duqeyn diyaaradahooda dagaal ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Mar kale waxaa inoo waramaya wariyeena Nuuraddiin Shardi.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaano kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Shabaab ayaa waxaa barbar socday duqeyn ay fulinayeen diyaaradaha dagaal ee Maraykanka, kuwaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka caawinayay howlgallada dhinaca cirka ah oo ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in dagaalada ay ahaayeen kuwo xoogan, islamarkaana saddexdii maalin lasoo dhaafay ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka iyo duqeymada isbarbar socday ayaa intooda badan waxay ka dhaceen deegaanka Beneni oo qiyaas ahaan 8 kilomitr u jirta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanadaas ayaa sheegay in weerarka dhinacooda ay qaadeen, islamarkaana qorshahooda uu ahaa inay la wareegaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo xilligan gacanta ugu jira dagaalyahanada xarakada Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeynta ay la eegatay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana war ka soo baxay dowladda Maraykanka si cad looga sheegay in taliskooda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano Africom ay dowladda Soomaaliya ay garab ay ka siiyeen diyaaradahooda dagaal beegsiga saldhigyo dagaalyahanada Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baneeni oo qiyaas ahaan 8 kilomitr u jirta degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, islamarkaana ay dileen saddex ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab, welina ay baaranayaan khasaaraha guud ee duqeyntaasi ay la eegteen. Maj Jenaraal William Gayler, madaxa howlgallada taliska Maraykanka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano Africom, ayaa qoraal uu soo saaray sidaas ku sheegay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose ee ciidanka gaarka u tababaran oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinaciisa ka hadlay duqeynta ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaal ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay beegsadeen saldhigyo dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi.
Xagga duqaynta haddaan usoo laabto, waxa weye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuaha talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay.
Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu way baaba'een gebi ahaan. Intaa kadib waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu.
Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ka hadlaya guulaha saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka Mareykanka ee howlgalladooda ka wada gudaha Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano Africom. Qoraalka ay soo saareen oo ku aadan in xubno ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ay ku qaarajiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee saddexdii maalin lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Banaani oo qiyaas ahaan 8 kilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona markii laga tago gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaanba gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Shabaab, iyadoona ah meelaha ay ugu awooda badan yihiin Al-Shabaab deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba gacanta ay ku hayaan.
Dadkii ku dhaawacmay weerarkii ismiidaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay nawaaxiga degmada Afgooye ayaa maanta loo qaadaya dalka Turkiga. Guriyaheenna Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Sida aan ku helayno wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dhaawacyada loo qaadaya dalka Turkiga ayaa waxaa saakay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde fadhisa diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ka dhashay weerarkii maalmo ka hor lagu qaaday injineero Turki ah iyo ciidamo Soomaaliya oo ilaalo u ahaa. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Boodboodka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dhaawacay qiyaastii 20 ruux oo isugu jiray ciidamo Soomaali ah iyo injineero Turki ah. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shalay booqday isbitaalka ay ku jireen dhaawacyada saaka loo qaadaya dalka Turkiga ayaa waxaa warbixin laga siiyey xaaladda caafimaad ee bukaanadaasi, taas oo keentay in bukaanadaasi saaka loo qaadayo dalka Turkiga. Wariyaal ka tirsan Shabeelle oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa waxay soo sheegayaan in haatan diyaaradda ay fadhiso gegada Aadan Cadde, islamarkaana saacadaha soo aadan bukaanadaasi loo qaadi doono dalka Turkiga.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gantaalo lagu weeraray safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Iraaq. Ma jirto khasaaro lasoo tabiyey oo ka dhashay gantaalada lagu weeraray safaaradda Mareykanka ee dalka Iraaq oo la aaminsan yahay in laga soo turay dhanka iyo dalka Iiraan. Halka ay gantaalada ku dhaceen ayaa waxaa ku yaala safaarado badan oo dalalka reer galbeedka ay ku leeyihiin caasimadda Baqdaad iyo xafiisyo dowladeed.